Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan usoo gogol fadhiisanay barnaamijkeenii qeybtii c afaraad aanu galayna tartan aqooneedka idinka imaanayo Abuukar Jaajumo Official. Aad ka daawanaysiin sida live ah live streamka aan ku leenahay Facebooka Abuukar Sayid Cali, page-kan oo yahay Abuukar Jaajumo. Caawa maxaa fadhiya? Caawa wasiirkaa fadhiyo, wasiirka caawa nagu cusub. Guddi waxaa la keenay maadaama oo cayaarta lasii adkaynayo. Guddi waxaa loo baahan yahay cayaaraha dhibcooyinka si gooni u qoro. Marka waxaan ku wareejinaa wasiiraan ku wareejinaa, Afgooye iyo Baydhabo kala wareejinaynaa siduu dhibcooyinkoodii ugu qoro iyo wuxuu ka dhiibanaya inuu inta ka dhaho. Marka hore aniga ii kalaan arki jirteen. Barnaamijkan waxaa soo taabageliyey ama mar had iyo jeer nagu dhiirigeliya BSco iyo kambaniga
Fraining Yunamsin Fraining.
Waxaa dhanka farsamada naga caawina iyo kaamiramaanka had iyo jeerba waa Ismaan Yare. Ismaan Yare waa Ismaan Yare, waa youtubist, waa taqaaniin, waa wiilkeyga, waa ninkii yiri waay lacala haddii rufyaan aan naqatid ka waran, wax lagu xasuusto ka mid yahay. Marka noo share gareeya barnaamijka tartan aqooneedkeyna oo nooga imaanaya bartaan ku leenahay YouTube-ka Abuukar Jaajumo Official. Caawa waxaa isku arkaya Baydhabo Jana iyo Afgooye, waa wareegii afraad. Wasiir, Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa maalintii ugu horreysay oo aan Jaajumow, saaxiibka Jaajumow iyo Iikar Cadde aan barnaamijka si live ula daadihiyo.
Iikar Cadde.
Marka waan ku faraxsanahay. Tartamayaasha sharafta mudanna waxaan leenahay soo dhawaada meel walba joogtaan.
Shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay noo share gareeyaan leenahay. Bal intii aanan barnaamijka aanan gelin, Iikarow, maanta maadaama ay tahay wareegii afaraad, bal adi wasiir horta ka sheekeystaba siday tahay, siday u dhici doontaa?
Horta Meesha lix kooxa iskugu timid.
Lix kooxale meesha joogtay. Haa, adi wasiirka sheekeystaba.
Lixda kooxna waa aad iyo aad ay u culus yihiin.
Si fiican.
Kooxda caawada dheelaysa Afgooye iyo Baydhaba, laakiin ani kastoo hadalkiisa muruqa ay Keygii le wadaa.
Adi kaaga le Adi nambarkaa ku dhel. Adi meesha fiiri, kanaalkan waxaa la dhahaa kanaalkan May, kanaalkan magaciisa waxaa la dhahaa Ha Isdhibin Cid Mun Ku Haysatee.
Nambarkaaga ku dheg miyaa? Haa.
Ha, macnaha ila meerays haddii isku dhaho ila wareegsi iska dhe. Adi wax dhib dhan ma jiraa, usm ku dhaliila, ad ha dhaliilin.
Iga carar hadda ku dhahaa ila roor la iska dhaadi.
Haye.
Adi fiiri, adi ha dhaliilin, usm ku dhaliilay.
Miya?
Haa.
May, dhaliil ma jiran.
Haa, iska wada howsha. Halo Baydhabo Janay, halo Baydhabo Janay.
Abubakar Jaajumo Official.
Bartiina sidiina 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 ugu jiraya.
Share-ka iyo commentiga iyo Soo wada intii waqti laga gaarayo. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada.
Aamusa, aamusa. Baydhabo waxay idinka aamusa, labadiisa u sheekaystaan.
Haye.
Baydhabo Janay.
Wasiirka, soo dhawaa cawada.
Baydhabo idinka aamusi, waxay idinka aamusa u sheekaysatay, waa idin qasooyin mugsantay, wax yar i aamus. Baydhabo, fadlan aamus, waa idin baryaynaa. Baydhabo Janay, aamusa, si toosaa qad kugu jirtiin, mana maqlaysiin?
Waa ku maqalnaa waa.
Aamusa waayahay, naga aamusa fadlan, aamusa, muud gala idinkoo raali ah.
Ay.
Haye haye, hooshiina wati.
Okay, maasha Allah, soo dhawaaw mudane wasiir. Cawada barnaamijkan oo tartan aqooneedka muddo aan soo wadnay ilaa iyo Ramadaanka bilaawiis ilaa iyo hadda gabagabadii aan joognaa. Waxaa isku soo baxday lix koox. Cawada waxaa ciyaaraysa kaalinta afaraad Afgooye iyo Baydhabo. Sidee u aragtaa macnaha tartanka cawada oo Baydhabo iyo Afgooye?
Maasha Allah, horta waa tartan qiimo weyn leh. Waan idinkala socday aniguba qaybta, inkastoo ay tahay habeenkii u horreeyey oo aan guddiga garsoorka ka mid noqdo dhibcaha qoraya. Labada magaalo ee isku soo baxayna waa Baydhabo Janaa iyo Afgooye.
Afgooye.
Maasha Allah, marka iyaga kama dambaystii tartanka isugu soo haray, guul baan u rajaynaynaa caawana tartanka iyaga
Afgooye hadday badiso guul, Baydhabo hadday badiso guul.
Anaga macnaha ninkii soo baxayba guul aan nahay.
Labadaba macnaha muu kala exeeno. Muqdishay isla yihiin.
Halo.
Mar meel walbo. Maasha Allah, waxaan jeclaysanay in caawa tartanka uu noqdo mid lagu farxo oo mid macnaha oo dadka
Halo, Afgooye soo gashi, bal aan idin xiriiri igana Afgooye. Halo Afgooye.
Aad iyo aad waan idin maqlaynaa Abukar Jaajumo Official iyo sidoo kale dhammaan dadka ku taxan kanaalkan Abukar Jaajumo Official. Kor waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Soo dhawaada tartan aqooneedkii uu idiin soo qaban qaabiyey Abukar Jaajumo Official. Waan ku faraxsannahay caawa inaan tartanno, waan soo dhaweyneynaa reer Baydhabo.
Okay, Afgoy, waad mahadsantihiin. Wareegii afraad ayaa caawa idinka daahfuraya, idinkiyo Baydhaba. Waxaan u malaynaa caawa diyaargarowgiina mid la oo aad iyo aad u wanaagsan waay umalaynaa caawa diyaargarowgiina. Bar ka warrama, ka sheekeey, maxaad haysiin caawa?
Marka laga hadlayo tartamada noocan ah oo markaa dhowr jeer aan soo ciyaarnay, aan marka mar Baydhabo, mar Kismaayo, mar Beledweyne ahayd, waxaa caado inoo ahayd inaan u tartanno hab ka duwan hababka ay u tartamaan degmooyinka ama dadka kale ee jooga gobollada kale. Oo tartanka Afgooye oo kale waa xarunta lagu qabanayo, wakiilo ayaa waxay markaasi fadhiyaan meelo kala duwan ama wadamo kala duwan. Sidaas oo kale waa sidii annaga waxaan diyaar u nahay inaan tartanno. Guddiyada kala jooga meelaha kala duwanna waxay diyaar u yihiin, anigoo wakiilka ah, inay barnaamijkan uga qayb qaataan degmo Afgooye ahaan.
Ma moodaa Afgoy markay tartamaysa inaad weerarkiina adkaysaan ood dhowr wadan iyo dhowr degmooyin aad ka diyaar garowdiin?
Waxa waaye maskaxda mogtahay, hal qof iyo hal tiim iyo marka la badan yahay, waxa waaye aaraada marka la isku darsado aaday u fiican tahay. Marka tira badnaana ma ahan, meeshan waa aqoon. Marka dagaal ma loo socdo, dagaal tira badnaan dagaal dad anfaca. Anaga hadda waxaan rabnaa tayo ayaan rabnaa. Muhiimaddu waa isdhexgal bulsho. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee loo qabtay ayaa taas ah. Marka waxaan leeyahay tartanka waan ku faraxsannahay oo waan usoo diyaar garownay ilaa xad.
Maasha Allah, Afgoy waa idiin soo dhaweynaa. Caawa maxaa halqabsi idiin ah? Ma abwaanina idiin diyaarsan? Ma gabayaad tirin doontaan? Maadaama kaalintii qaybtii afaraad la galay, qof kastaba suugaan uu diyaarsadaa, qaar way gabyaan, qaar hadalay sheegtaan. Idinka maxaa idin diyaar garoobay caawa? Maxaad ku diyaar garoobeen?
Waxaan rajeynaa goordhow inuu usoo gaari doono madaxa tartamada qaybtan oo markaasi Abuukar Jaajumo waxaan qofka aan madaxa uga dhignay. Ha yeeshee halqabsigeena wuxuu yahay ay uleey ma oodna albaabna masaana, ninkii iskuwaada waa imaan karaa.
Ay uley ma oodna albaabna ma fuula, ninkii isku aada waa imaan karaa miya?
Ninkii iskuwaada waa imaan karaa. Anaga waxaan diyaar u nahay inaan tartanno.
Ii karoona waxaas yiri casir ninkii i dilo Jaliilo
Cishaanka aara. Jamaalo eebe eebo jamaal badano.
Juqdaantaan gabartaan qajay qabtaa, gabartay qanja ma qabto, gabartaa qajay qabtaa miyaa jeega? Wasiirna waxaa la dhahaa hobaley hobaley oo noo gali doonaas. Wasiir maxaad dhilayd adiguna? Iikar wuxuu yidhi, ma iikar wuxuu yidhi gabartay qanja ma qabto, gabartaa qanjay qabtaa. Adi maxaad dhilayd marka?
Aniga waxaan dhihi lahaa wallahi intaasaa naga badan.
Alloor wasiir.
Cali waaye.
Alloor intaasaa naga badan.
Xali saada qaran.
Doorman ahay.
Saada qarana xali su-aal waxaa la weydiiyey intay qadka soo gashay idoo caadii soo wacdaan ka qabtay no markaas waa gabar Dumaashidey markaasaan ku iri, waxaad si toos ugu jirtaa tartan aqooneedkaaga imaanaya Abuukar Jaajumo Official m su-aasha aa lagu weydiiyaa balka jawaab.
Dhiigga, dhiigga.
Markaasaa waxaan weydiinay su-aal oo wax caafimaad iyo dhiig waxaas ku saabsan.
Dhiigga, dhiigga waaye.
Markaasay tiri waa arday maanugu dhakhtar baa nahay.
Waana dumaashida.
Marka Afgooye caawaan aragnay diyaargarowgiina, balse Baydhabo Janaayood mooda inay caawa baarjeeri ka casheeyeen, iyagana buuqaya. Bal aan la hadalno. Halow Baydhabo Janaay.
Halo, Abuukar Jaajumo Official.
Fadlan buuqa leh mana yaraysiino, waa idin baryaynaa. Haddii yarey karin hataa iska dhimanoo kisto.
Wax yar.
Insha Allah yareynayna buuqa.
Xabadda naga yareeya.
Okay, wareegii afraad ah caawa furmaayo, idinkii Afgooye isku soo aaday. Siduu yahay diyaargarowgiina? Abwaanii miyaad diyaarsateen? Siduu yahay macnaa caawa saad soo diyaargarowdeen?
Xamaasadiina, Xaraaradda iyo kulli isku soo xir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Annagoo ah u tartamayaasha reer Baydhabo, diyaargarowgaana maasha Allah aadaan u diyaargarownay. Dhigkeena walaalaheena Afgooyin waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo quran kusoo dhawaada. Waxaanu diyaar u nahay inaan la tartanno oo aqoontaasi meesha ka dhici doonto aan kala faa'iidaysano. Guusha haddii Afgooye helan waxaan leenahay hambalyo, haddaa annaga helnan waa sidii aan u baahaneen oo aan rajaynaynin. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa mar walbana guusha in xaggeena soo marto, taasaan rajayn doonaa.
Okay, nambaradii ayaa caawa wasiir ayaa noo qeybinaya. Caawa nin nagu weyn ayaa barnaamijka xiriiri nala wado oo dhowr habeen nala wadi doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wasiir, Afgooye iyo Baydhabo qadkay kugu jiraan, balse yaad nambaradii lagu kala horumari lahay bal u sheeg dadka.
Lambarada halkan ku qoran ee lagu kala halmarayaa waa 1 ilaa 2.
Haye, nambarkeed qabsateen Baydhabo?
2.
Waxaan umalaynaa marka Baydhaba bilaabaysa umalaynaa.
Baydhabo halka labadan ku bilaabanayso
Ha, Baydhabo ayaa ku hormaraysa Afgooye. Idinkan waa nambarkiin labaad, soo ma garan?
Ha, waa diyaar baan nahay.
Haye, su-aashiin ugu horeysa bal dhegeysta. Anigana aan sii diyaar garow naftigeeta, diyaar garow kalaa laga rabo, astaamihii wixii waa inaan diyaariyay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha koo aan weydiihayno Baydhabo: sheeg laba nabi oo lagu abtiriyey ama lagu yeero magaca hooyadooda.
Laba nabi loogu abtiriyo ama loogu yeero magaca hooyadooda noo sheega, Baydhabo.
Daqiiqad.
Daqiiqad ayaad haysataa, ma fahanteen?
Ku celi, ku celi, ku celi.
Laba nabi hooyadooda loogu abtiriyo oona lagu sheego.
Ma maqashay?
Halo.
Baydhabo.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Ma maqashay?
Ma fahantay waay?
Ku soo celi.
Laba nabi oo loogu abtiriyo ama loogu magac daro hooyadooda.
Magaca.
Insha Allah.
Waa fahantay oo malena.
Dee maana laadashid Baydhabo?
Waa maqalnay, insha Allahu tacaala.
Haye, daqiiqad.
Intan macnaa kii kasoo fakata Faa'iidaysiga.
Ka faa'iidaysi. Waxay sheegtaan waa inta ka faa'iidaysi, waa inta Afgoy intaasay leedahay, Baydhabana intaasay leedahay.
Kala miirtay ee qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Hallo, Baydhabo Janay.
Alo, Abubakar Jajumo Official.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha reer Baydhabo, insha Allahu tacaala su-aashaasi jawaabteed waxaan ugu warcelin doonaa, Allahuma wafaqna aljawaab, Nabi Ciise iyo Nabi Muuse.
Su-aashii la weydiiyey Baydhabo ahayd laba nabi loogu abtiriya hooyadooda ama loogu magac daro, su-aasha qalad iyo sax waxay u sheegeen guddigaanu weydiinayna oo caawa wasiir noo fadhiyay. May saxeen? Muuse iyo Ciise ay nagu sheegeen.
Muuse iyo Ciise. Jawaabtii la weydiiyey oo ah le ahayd laba nebi ayaad sheegaysaa cid oo ku abtirsada hooyadood, Baydhabo Janaay way khaladay su-aasha.
Marka waxay ka faa'iidaysi hortaalaa degmada Afgooyay u hortaalaa. Afgooye, ka faa'iidayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye su-aashaas waxay kaga jawaabayaan oo ahayd laba nabi oo loogu magac daray magacyada hooyadood, waa Ciisa bin Maryam iyo sidoo kale Yunus bin Mata.
Waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd Baydhabo la weydiiyey ahayd waxaad sheegtaa laba nabi loogu magac daray hooyadooda ama ku abtirsada. Su-aashii garan waayeen, si ka faa'iidaysa ay u hortaala degmada Afgooye. Sax iyo qalad waxay sheegeen guddigay u taalaa.
Su-aasha oo la weydiiyey ee Afgooye oo soo martay oo
Maanoo sheegta sax iyo qalad adan fursayna.
Okay, su-aashii kasoo bootisay Baydhabo ay garan weysay waxaa si faa'iidaysiya u saxay Afgooye.
Laba dhibcood degmada Afgooye, laba dhibcood Afgooye. Afgooye waxaad leedahay su-aashaad xaqa u lahayd ayaad leedahay. Intaana Afgooye gelin, wax yar dada idinka aamusa, idinkoo raalli ah. Baydhabo.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Ziyaada waay buuqiina, dadka kale hataa waa idinka hadli la'yahay. Wixiina live aad ku jirtaan, codka lama jaraayo, waa idin sheegay. Live screenkaa saarantihiin, tartiib waa idin baryaynaa, please. Hallo. Maymuuday galeen. Afgooye, Afgooye.
Aywa, aamusayna.
Afgooye.
Ha, Afgooye diyaaraan nahay.
Su-aashaad xaq u leed dhegayso, su-aashaad xaq u leed dhegayso, su-aashaad xaq u leed Afgooye dhegayso. Baydhabo, ma maqashaan su-aashaad Afgooye la weydiinayo?
Ku celi, ku celi, ma maqlin.
Aamusa marka, haddaa la weydiinaa, aamusa marka, raali ahaada.
Dagaalkii Taif ninkee baa hogaaminayay mushrikiinta? Sheeg magaciisa. Dagaalkii Taif ninkee baa hogaaminayay mushrikiinta?
Asxaabigee Hogaaminayay mushrikiinta, magaciisa Noo sheeg.
Sheeg.
Afgooye, Afgooye.
Waa fahmay su-aasha, si fiican u fahmay.
Haye.
Haye, fursadaad haysataa marka oo daqiiqada.
Jawaabta.
Dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Afgooye, halo Afgooye.
Abubakar Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaas waxay kaga jawaabayaan sida tan: duulaankii Daa'if ninkii hogaaminayay ee mushrikiinta magaciisa lay weydiisa?
Haa.
Haa.
Waa Malik bin Cawf.
Waxaa la weydiiyey degmada Afgooye, waxaad sheegtaa lagu yiri dagaalkii Taif mushrikiinta yaa hogaaminaya, asxaabiguu ahaa, magaciisa sheeg. Sax iyo qalad guddiga ay hortaalaan.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye si sax ah ayay u haleeleen, waana sax su-aashaas.
Laba dhibcood Afgooye.
Waa Malik bin Cawf.
Waa Maalik bin Coof, meel ku qorta Baydhaba.
Halo, Abubakar Jajumo.
Su-aashaadii labaad aad xaqa u lahayd dhagayso.
Waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar qaybtii ugu horeysay imisa xisni ama dhufeys ayuu lahay? Dagaalkii Khaybar qaybtii ugu horeysay imisa xisni ama
dhufeys uu lahaa
uu ka koobnahay ama
ay qoteen dee dhufeesaa la qotay, asxaabi ay qoteen. Imise dhufeys ayay qoteen waay muhiimadda. Ma fahanteen, Baydhabo?
Ku celi, Abuukarow.
Waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar qaybtii ugu horeysay
Dagaalkii Khaybar marka ugu horeysay Xisni imise dhufeys ayay qoteen asxaabta ama uu ka koobnaa?
xisni. ama uu ka koobnay
Insha Allah, insha Allah.
Waa fahanti maho?
Aha.
Okay.
Waa maalinku waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine.
Halow Baydhabo Janay, halow Baydhabo.
Abuukar Jaajumo Official.
Jawaabta.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Annagoo ah tartamayaasha reer Baydhabo, su'aashaasi jawaabteeda waxaan ugu warcelin doonaa insha Allahu tacaala.
Baydhaba, furfurashada badan jooji. Baydhaba, furfurashada badan jooji. Jawaabta.
Jawaabta noo soo dedeji.
Mar labaad Baydhaba, su-aasha.
Hello, Abuukar Jaajumo Official.
Baydhaba, jawaabta.
Insha Allahu tacaala, su-aashaas jawaabteeda waxaan kaga warcelin doonaa 8.
Okay, Baydhabo waxay ku jawaabtay sideed god inuu yahay. Sax iyo qalad guddigaan weydiinaynaa.
Waxay ku jawaabtay si fiican maan maqal codkooda.
Sideeday dhaheen, sideed dhufay, sax mise qalad?
Waa 3.
Yaa?
3.
Haye.
Okay.
Haye, saddex ay dheheen. Sax walaa qalad ad inoo sheeg, wasiiradan ku sugayna. Waa sax ama waa qaladaan kaa rabnaa bis.
Maxaa
Su-aasha bay oo Qalad waaye.
Sax miyaa mise qalad? He bas, sax iyo qalad leen kaa rabnaa hadda, wax kale kaama rabna ya.
Khalad waaye, haa.
Khalad.
Xaa su-aasha Baydhow la weydiiyey sax uguma jawaabin. Si ka faa'iidays waxay hortaalaa Afgooye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaas waxay kaga jawaabayaan shan dhufays ama shan xisni.
Okay, su-aashii la weydiiyey Baydhabo ahayd, waxaad sheegtaa dagaalkii muxuu ah?
Dagaalkii.
Dagaalkii Xusni.
Xusni imise dhufees ayay qoteen asxaabada ama muslimiinta? Su-aasha jawaabtii ay garan waayeen oy Afgooye si ka faa'iidaysay hortaalo, guddigaan weydiiyeyna hadday saxeen iyo hadday qaldeen.
Abubakar, saad u sheegtay, su-aashii la weydiiyey Reer Baydhabo la weydiiyey oo ay si ka faa'iidaysiya Afgooye ay u hortaallo, waxaa la weydiiyey: waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar qeybtii ugu horreysay amase xisni, imise dhufays ayay qoteen asxaabada?
Baydhabo. ay hortaalo
Waxayna jawaabtii ku sheegeen waxay qoteen shan xisni ama shan dhufays.
Waa sax.
Waana sax.
Afgooye laba dhibcood, Afgooye laba dhibcood. Su-aashaad xaqa u lahayd Afgooye, su-aashaad xaqa u lahayd, su-aashaad xaqa u lahayd ayaa lagu weydiinaya Afgooye.
Insha Allah, insha Allah, diyaar unahay.
Ay dhagaa furo.
Bismillah calaa barakatillah. Asaan Nabi Shucayb gabadhiisu markuu u guuriyey nabiyullaahi Muuse, imise sano ayuu kula heshiiyey in uu ariga uu raaco?
Nabiyullaahi Shaceeb markuu kula heshiiyey gabadhiisa inuu Nabi Muuse u guuriyo, imise sana ayuu kula heshiiyey inuu ariga u raaco uu madiidin u noqdo? Nabiyullaahi Shaceeb markuu ku daray Nabi Muuse gabadhiisa, imise sana ayuu kula heshiiyey inuu ariga u raaco uu madiidin u noqdo degmada Afgooye? Ma fahanteen? Halo Afgooye.
Si fiican waa fahmay.
Waa fahanteen aan umalaynaa. Jawaabtu waa nad siin kartiin soo maa? Halo.
Maya, waa tashaawura samaynayna, diyaar waay.
Ay, okay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa murtida dhuux aqoontiisa Baro lagama maarmi.
Baro.
Halo Afgooye, halo Afgooye.
Abubakar Jajumo Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo wada dhan su-aashaas waxay isku waafaqeen inay kaga jawaabaan sida tan. Nabiyullaahi Shuceyb gabadhiisa markuu guuriyey Nabi Muuse, wuxuu markaasi kula heshiiyey asal ahaan 8 sano, laakiin wuxuu u dhahay Nabiyullaahi Shuceyb: "Fain atmamta casharatan famin cindik", oo macnaheedu yahay haddii aad taam yeesho oo 10 aad ka dhigtana waa adiga, laakiin inta lagu heshiiyey waa 8.
Waxaa la weydiiyey degmada Afgooye, waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Shaceeb gabadhiisa markuu u guuriyey Nabiyullaahi Muuse, imise sana ayuu kula heshiiyey inuu ariga u raaco?
Ama uu madiidin u noqdo. Su-aasha sax iyo qalad guddiga ay u taala waxay kaga jawaabeen degmada Afgooye. Wasiir, kusoo dhawow.
Su-aashii la weydiiyey reer Afgooye si fiican bay u haleeleen, waana sax.
Imise sana kulaga heshiiyey, wasiir?
8 sano.
Waana sax, ilaa 10 sano haddii aad ka dhigi kartidne.
Waa sidaa la rabay. Laba dhibcood Afgooye halkaas uga qor. Baydhaba.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Su-aashaadiid xaqa u lahayd oo saddexaad ayaa ku hor taala, Baydhabo.
Waxaad sheegtaa inta magac oo loo yaqaano duulaankii Bederkii labaad. Waxaad sheegtaa inta magac oo loo yaqaano duulaankii Bederkii labaad.
Waxaad sheegtaa magaca labaad oo loo magaca loo yaqaano duulaankii Badarkii labaad. Baydhabo, waad fahanteen, waad garateen aan umalaynaa.
Ha ha.
Haye, jawaabta idinka sugayna, daqiiqadaad haysatiin.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Baydhabo Janay, Baydhabo Janay.
Halo.
Ah.
Jawaabta.
Bismillah, أنا وأخ tartamayaasha barnaamijyaasha jawaabta anaa ku insha Allah waxay noqonaysaa Badr Suqra.
Baliis, Baydhaba.
ثانية.
Sug, ku soo celi.
Baliis. Baydhaba, tartiib, codkiinana mikrofoonka u dhawaada, tartiib gacanta ku hadla.
بدر الصغرى.
Haye.
بدر الثانية.
Haye.
بدر الموعد.
Haye. Ka dhalatay iyo duulaankii lagu jiray magaciisa. Waxaad sheegtaa haweeneydii hilibka sumaysay u keentay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaceeda iyo qoladii ay ka dhalatay iyo
duulaanka markaas lagu jiray. Waa saddex su-aal hadda: qoladay ka dhalatay, duulaanka waqtigaas lagu jiray iyo magaceeda. Afgooye, saddex su-aalaa lagaa rabaa, saddex siyaaboodaa lagaa rabaa. Waa qoladay ka dhalatay, duulaanka lagu jiray iyo magaceeda. Waa fahanteen aan malaynaa.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada ee daqiiqadaad haystiin. Abwaanada waa ku salaameynaa.
Malik waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii
Ana aqriyay.
Waxaad isku malaya dhowno tale aad fartuusin.
Waa fahamsan.
U macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo, Afgooye.
Halo, Abubakar Jajumo Official.
Jawaabta.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma fadla limaa tuxibu watardaa. Ee su-aashaasi haddaan kaga jawaabno, haweeneydii hilibka sumaysan u keentay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahayd kow, Zaynab bintu Xaaris. Jawaab koowaad waa taasa.
Haye.
Qoladii ay ka dhalatay waa Yahuud.
Haye.
Saddex, duulaankii lagu jiray magaciisa wuxuu ahaa duulaankii Khaybar markuu dhammaaday ama dagaalkii Khaybar markuu dhammaaday.
Waxaa la weydiiyey haweenaydii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam sumaysay ama hilibkii sunka lahaa u keentay, qoladay u dhalatay iyo magaceeda ayaa degmada Afgooye la weydiiyey, balse guddiga ayay u taalaa sax iyo qalad waxay kaga jawaabeen. Wasiir.
Su-aashii la weydiiyey Afgooye si saxa ayay u haleeleen, waana sax. Haweeneydaasi waxaa magaceeda la odhan jiray Zaynab bintu Xariif.
Xariid. Waxay u dhalatay?
Qabiilkeedana wuxuu ahaa Yuhuud. Dagaalkii Khaybar markii uu dhammaadayna.
Laba dhibcood Afgooye.
Aa, u qoray.
Maasha Allah, Afgooye laba dhibcood ee Baydhabo Janay.
Halo, Abubakar Jajumo.
Su-aashaadii afaraad aad xaqa u leed, dhagaha u furo.
Halo.
Dhagaysa su-aashaada.
Sheeg imise ayaa ku jirta Qur'aanka kelmadda ah yaa bunaya ama yaa buni oo qoraalku imis isku mid ah kuna ku kala bedelan Shaqalka.
Dhawaaqa. Shaqalka waa dhawaaqa.
Imise
Waxay ku kala duwan yihiin shaqalkay ku kala duwan yihiin.
Meeqa ku jirtaa iyo dhawaaqa yaa baniya yaa
Yaa baniya iyo yaa bunaya.
Yaa buni.
Yaa buni, yaa buni, yaa baniya.
Yaa buniyi iyo yaa bani, ma fahantay? Haye.
Hay.
Oo labadooda in lagu kala saaro waa miya?
Haa, imisaa ku jirto?
Haa, yaa bunay intaasaa ku jirta, yaa bunayna intaas waay.
Waa kaay, saasaa lagaa rabaa.
Isku soo dar xataa adi.
Haddaa doonta isku soo daraad iyagoo isku guud ee soo sheeg halahaas waa iska
Meeqa ku jirta halaas waay dheh.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Waa kaa go-ayaa umalaynaa, soo ma?
Ha, khadkaa laga go'ay hoogaa, khadkaan isticmaalayna cilad yar ku timi.
Bismillaah, waxaad sheegtaa haweeneydii ka qayb gashay dagaalkii Uxid, waxaana leeb ku dhiftay nin mushrik ah. Dagaalkii ayay ku dhacday oo cawradeedii ayaa furantay.
Dagaalkii Uxid haweeneydii ka qayb gashay, nin muqrish ee oo Oo ku qoslay ama wax ku dhuftay, markay dhacdayna cawradeedii ay qaabanaatay, lagu qoslay, magaceeda noo sheeg miya?
uu ku qoslay. Ha, magaceeda no.
Ha, magaceeda.
Ha, magaceeda waa oo nabigana oo
Ha.
Annagaa fahmina ku cel.
Waa lagu celinaa. Afgooye, ma maqashiin?
Ha, waa idin maqlaynaa, hal mar nagu celiya.
Haye.
Waa haweeneydii ka qayb gashay dagaalkii Uxiday ka qayb gashay.
Uxid. Waxaana leeb ku dhiftay.
Waxaana leeb ku dhuftay Nin mushrik ah.
nin mushrik. Ah.
Kadibna way dhacday, cawradeedii ayaa furantay, waana lagu qoslay. Gabadhaasi magaceed ayaan u baahannahay, Afgooye. Halo, Afgooye.
Isku dayaynaa, waa fahnay si fiican.
Haye, Baydhabo, idinkan waa fahanteen, soo ma?
Si fiican.
Haye, daqiiqada haysatiin.
Markaa dambe adoo kugu soo wareejaya. Tan waa okay, waa sheeg.
Qoraalka ninkan hore akhriyaya.
Waxaad sheegtaa haweeneydii dagaalkii Uxid. Si sax ayuu ugu jawaabay, soo gaable, waa dheer tahay hadday sheegto.
Hadday sheegto waa adi markay sheegtaba annaga taa kul shaqayna sax waayaan ku dhoweynaaba. Haddii ku dhahno waas, haddii lagu dhaho ma aha waay. Ma kasin leta waa cayne weli ma kasin, bax wax soo bara waryaa buuf leeya udhaa dirdid foorjay dirdad.
Intaad naga siin lahayd anigu siin. Labadan su'aalna baraatikays adaa dad weydiinay tan ujeedaa.
Haa, anigu su'aal akhriyan ku fiicanahay.
Hadda Dhegeysa hadda, ha ordin, orodkaan waa wax ku hay adiga waa okay hata waa fiicanta, waa anfici, laakiin ayga ordin. Tan waa su'aashii, tanna waa jawaabtii, tan ha ku darin. Hadda dhegeysa, hadda tan waa su'aashii, tan waa jawaabtii, ha ku darin. Tanna waa su'aashii, tanna waa jawaabtii. Ad intaasaa weydiinay, saddex mara uga celinay.
S E J
Inta su-aasha oo dhan buu calaamadsanaya.
Calaamayso.
Dhag.
Jawaabta waay tan inta calaamay.
Dhaaf u sale adoo adayga caleed isku dhig.
Intan waa jawaabtii.
Waa jawaabtii.
Tanna waa su-aashii labaad.
Haa, meelka calaamayso, haye.
Tanna waa jawaabtii.
Hadda tee ka bilaabay?
Tanaa ka bilaabaa.
Haa, tan ha ku darin.
Fudud waaye, bisinkee.
Halo, Afgoy, Afgoy.
Jaajumo Official.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Afgooye oo isku wada duuban su-aashaas waxay kaga jawaabayaan waxaa waaye qoftaasi Umu Ayman, waa Umu Ayman.
Haye, su-aashii la weydiiyey habeenadeydii ka qayb gashay dagaalkii Uxid oona leeb lagu dhuftay, markay dhacday cowradeeda ay furantay, lagu qoslay, magaceeda sheeg. Su-aashaasoo la weydiiyey degmada Afgooye, wasiir ayay hortaalaa, ma sexeen mise way qaldeen magaca?
Su-aasha la weydiiyey Afgooye oo sidii idiin soo akhriyey Abuukar Jaajumow idiin sheegay, su-aasha reer Afgooye si saxa ayay u sheegeen, waxayna ahayd se iyagu u sheegeen Umu Ayman.
Maasha Allah, laba dhibcood Uma Ayman meel ku qorta. Baydhabo Janay, su-aashiinaad xaqa u laheedeen ayaa idiin soo socoto.
Sax.
Baydhabo Janay, su-aashiinii shanaad dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ninkee buu ahaa ninkii uu bandhigay in uu shahaadada u qiro, kadibna yidhaahday waqti isii, kadibna la siiyey?
Allahuma salli caleyh.
Wuxuu siiyey ilaa iyo 3 bilood. Saddexdaas bilood oo la siiyey ayuu wuxuu niyeystay in uu dilo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada ku jira. Rasuulka wuxuuna ku yidhaahday: "Nin yahow, waxaan ogsoonahay waxa aad rabtid in aad Aad samaysid oo qalbigaaga ku jiro."
Samaysid.
Wuxuuna u sheegay, kadibna wuxuu muslimay. Sheeg ninkaas magaciisa.
Ninkii nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam ka codsaday inuu muslumiyo, balse ee kadibna asaga kasii codsaday inuu muddo la siiyey 3 bilood, isla ninkii oo isku dayay maalin maalmaha ka mid ah nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhexdeed inuu ku dilo, nabigana ku yidhi: "Ninyow, waxa laabtaada ku jiraan aqaanaaye, isbeddel." Oo ninkii kadibna muslumay, magaciisa sheeg. Baydhaw, ma fahanteen?
Abuukar Jaajumo, su-aasha waa aad u dheer tahay su-aasha.
Waa lagu soo gaabinaa bas.
Waaba la soo gaabi, waa la soo gaabi. Dhegaaga fur. Waxaan ku dhahay nin asxaabihii ka mid ahaa oo nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam yidhi muslim, asagana ku yidhi ninkii la musliminayay wakti isii. Wakti waxaa la siiyey 3 bilood ah. Saddexdii bilood gudihiisa wuxuu niyeystay inuu nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam ou dilaba.
Kacbada.
Maalin maalmaha ka mid ee Kacbada dhexdeed isagoo raba inuu nabiga dilo ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Waxaad damacsan tahay laabtaada ku jira waan ogahay, niyow isbedel." Oo ninkiina kadib ou muslimay, magaciisa sheeg. Ma fahanti?
Haa, insha Allah waa isku daynaa.
Haye, jawaabtaan kaa sugaynaa. Halkal shanaad Afgooye ku dhiman.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona.
Kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo Baydhabo, jawaabta, jawaabta.
Bismillah, anagoo tartamayaasha Baydhabo Janaay, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Cumayr ibn Wahab.
Ya.
Cumayr ibn Wahab.
Magaciisa hal magac lee noo sheeg oo bilowga ee bas.
Tumaamata ibnu Ataal ibnu Nucmaan ibnu Musallama.
Bes.
Maamata.
Fiiri, anaa kuma odhan u abtiri, kuma odhan. Waxaa noo sheegtaa just magaciisa koobaad.
Bes hadda halka Magac ma kuu sheegay?
May, ma khaldan.
Ya.
Su-aasha la weydiiyey waa khalad.
Waa khalad.
Ha, su-aasha lagu weydiiyey magacaad kaga jawaabtay ma aha mid sax ah, Baydhabo.
Magaca Abuukar Jaajumo, magaca adiga aadan fahmin, su-aasha iga qaadin.
He, tartiib hadale, idinkii iswaa Tumaamata ay dhoysaa. Hal mar tartiib ma haddaba waa ila hadloysaa.
Cumayr ibn Wahab.
Haye, Cumeer waay hadda, Cumeer ay tiri soo maa?
Ha ha ha.
Barta Cumeer ma u qoran tahay?
May, weli waa khalad.
Cumeerna ma ku qorna, maxaan sameeyaa? Kol saddexaad maan ku siiyaa? Seen kuu siiyaa marka? Haa, kuyi mashiixa ay beekan Afgooye, ka faa'iidayso.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aamuusa Baydhaba, aamuusa Baydhaba, aamuusa baliis. Afgooye.
Ka faa'iidays.
Bismillah. Reer Afgooye waxay kaga jawaabayaan su-aashaasi, qofkaasi wuxuu ahaa Fadaala binu Cumayr.
Su-aashii la weydiiyey Baydhaba oo ahayd waxaad sheegtaa ninka nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam yidhi soo muslim, kadibna nabiga ka codsaday, yaa nabiyullah yidhi 3 bilood fursad isii. Ninkii saddexdii bilood gudihiisii laabtiisii ama go'aan gaaray inuu dilaba nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ee Kacbada dhexdeed isagoo raba inuu nabiga dilo ayaa nabigeen wuxuu ku yidhi, ninyow, laabtaada waxa ku jiraan dareemayo, wax iska bedel. Ninkiina kadib uu bartii ku muslimay. Baydhaba garan weysi, si ka faa'iidaysa Afgooye ay hortaalo. Bal guddigaan weydiinayna hadday saxeen, hadday qaldeen.
Su-aasha la weydiiyey.
Su-aashii la weydiiyey reer Baydhabo oo soo martay haddana hor taalla reer Afgooye, su-aasha si sax ayay u haleeleen, waana Fadala binu Cumayri.
Afgooye laba dhibcood oo ka faa'iidaysa ayay heleen. Haye, haye, su-aashaad xaq u leed Afgooye, dhegayso. Halo xeer Baydhaba, caawa buuqiina badan, waxaa idinka idin qaldaaya waa buuqa. Markiina hore waxaad eedeen dad muxtirame, dad aamuusan, akhlaaqdood fiican, laakiin caawa buuqiina badan. Marka hore waad u sugayseen, qofaad u dhiibi jirteen, qofkaasaa idin jawaabi jira. Hadda idinkii dhanaa qasmaaya bababababa. Marka waa ku waalanaysa idinka, hataa su-aalaha badana waa idinka qaldoomaya. Fadlan deganaashi sameey Baydhabo. Afgooye.
Ha, Afgooye waxay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan tartamada sida horeyba loogu bartay. Waan sugaynaa su-aashii guddiyada.
Waad mahadsantihiin.
Dhegeysta waaye.
Dhegaysta marka.
Waxaad sheegtaan haweeneydii loo sheegay in la dilay walaalkeeda, abtigeeda iyo ninkeeda. Goortee uu u sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi waxaa la dilay walaalkaa, abtigaa? Markii loo sheegay in la dilay ninkeedii ayay oysay. Ee sheeg asxaabiyadaas magaceeda iyo saddexda shahiiday.
Ma fahanteen Afgooye?
Afgooye.
Afgooye. Baydhabo caawada yaa nahaayo? Maxay cuneen caawada Baydhabo? Soor moordimay kusoo afureen, yaab waaye, dood lay haayaan. Halo Afgooye.
Afwan, roobaan u dahay, waa ka cudur daaranaynaa khadka naga go'ay.
Ay, barnaamijkaaba gabagaba ee su-aasha dhegay. Su-aashan waxay tahay habeeney oo walaalaheeda, walaalkeeda, ninkeeda Iyo abtigeedii lagu dilay dagaal.
ninkeeda, abtigeeda.
Kadibna nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam u sheegay in la dilay walaalkeeda iyo abtigeeda iyo ninkeeda. Ninkeeda marka loo sheegayna way oysay. Waxaa lagaa rabaa habeeneydaas magaceeda iyo saddexda oo shahiidayna magacood waa lagaa rabaa. Ma fahanti?
Haye, waa dadaalaynaa.
Haye, Baydhabo, idinkan waa fahanteen soo ma?
Haa.
Haye, jawaabtaa idinka wada sugaynaa.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Afgooye, jawaabta. Halo, Afgooye. Halo, Afgooye.
Su-aashan waa fasaxaynaa oo walaalihiina ka faa'iidaystaan.
Haye, Baydhabo.
Halo, Abubakar Jaajimo Official.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno insha Allah. Naagtaasi waxaa la dhihi jiray Xamnata bintu Jaash. Waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bintu Jaash.
Haye. Ninkeedii abtigeedaa dhiman.
Xamza bin Cabdilmutalib.
Xamso, haye.
Xamnad.
Bin Xamza bin Cabdilmutalib.
Haye, hal qofaa dhiman.
Zawjkeeda insha Allah waxaa la dhihi jiray asna
Halo, Baydhabo.
Halo, Abubakar Jaajimo.
Jawaabta, hal qofaa kuu dhiman.
Waan kuu soo celiyaa.
Maya, iska daa Baydhabo. Muhiimadda waad sheegtayba, laba dhibcood ayaad ku leedahay. Balse
Ninkeedu waa Musab ibnu Cumeer. Musab bin Cumeer.
Waa saxsan tahay. Guddigaaba kuu faahfaahiya afartood siday yihiin. Laba dhibcood aad ku hesha, afarta xabale u sheegay.
Muku soo celiyaa?
Maya, okay.
Maya. Maya.
Waay, okay.
Maya, waa ka soconaynaa.
Naagta
Laba dhibcood oo ka faa'iidaysay Baydhabo hesh.
Yes.
Xaggaas haa, halkaas ay leedahay haa. Su-aashiina aad xaqa u laheede.
Su-aashu waxay u dhacaysaa, su-aashu sida tan ayay u dhacaysaa. Wadarta waxaad sheegtaa wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa, wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 1, 2, 5. Sheeg shantaas tiro. Aan idinku celiyo marka mar labaad. Wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 1, 2, 5. Marka waxaa lagaa rabaa sheeg shantaas tiro.
Mar saddexaad.
Mar saddexaad idinku celiyo. Wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 1, 2, 5. Sheeg shantaas tiro.
Waad fahanteen Baydhabo aan umalaynaa.
Haa.
Afgooye, idinkan waa fahanteen aan umalaynaa.
Ha, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa malik, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine.
Halo Baydhabo.
Alo, Abukar Jaajumo Official.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah u tartamayaasha reer Baydhabo, su-aashaas jawaabteed haddaan isku dayno: 21, 23, 25, 27, 29.
Su-aashii la weydiiyey tirada ahayd Baydhabo sax iyo qalad waxay ugu jawaabeen guddigaan weydiinaynaa. Iikar.
Su-aal.
Iikar. Dee ka jawaab, sax iyo qalad waxay dhaheen noo sheeg.
Jawaabta ay ka bixiyeen Baydhabo si sax ayay ugu jawaabtay.
Maxaa waay marka?
21, 23, 25, 27, 29.
Laba dhibcood Baydhabo, sax. Saddex way garatay, afar iyo shan ma garan, lix way garatay iyo mid kale toddobaad ka faa'iidaysa ay u heshay. Su-aashii shanaad ee Afgooyay ka faa'iidaysatay. Baydhabo sidaas waxay ku caraysatay lix dhibcood, laba oo su-aasheeda xaqa u ah iyo halka faa'iidaysa, lix ayay heshay. Balle Afgooye koo way ka jawaabtay, laba iyo saddex iyo afar way ka jawaabtay, shan way gara weyday, lix way ka jawaabtay. Halkaas su-aasheeda ay xaqa u leed waxay ku caraysatay 10 dhibcood, balse intay waxay ka heshay lix dhibcood Oo saddex ka faa'iidaysa Baydhabo ay ka heshay.
Oo ka faa'iidaysa.
Sidaas darteed Afgooye waxay heshay 16 dhibcood, Baydhabana lix dhibcood. Wareegii finaalka, semi finaalka, waxaa u gudbay degmada Afgooye.
Afgooye.
Marka Baydhabo aan dareenkeeda weydinay caawa diyaar garowgoodii ma aqaan siba wax ka ahay, soorta ay cuneen ma moordeed ma ogi, misgay soo cuneen, misgeeda hanuun jeelay dheenaa Baydhabo Janay.
Official.
Maasha Allah, Baydhabo Janay, caawa waxaad idin weydiiyey lix su-aal, idinkii oo degmada Afgooye ku kala tartamayay, Southwell idinkoo isku ah, balse waxaad qaladeen afar su-aal, saddex su-aalna waad sheegteen, laba aad idinka leheedeen iyo hal aad ka faa'iidaysateen. Saas lix su-aal ayaad ka jawaabteen ee lix dhibcood ayaad ku hesheen. Marka sideed u aragtiin dareenkiina caawa, sidoo yahay?
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah u tartamayaasha reer Baydhabo, waxaan u aragnaa si fiican, maasha Allah. Waxaanu leenahay walaalaheena dhigeena Afgooye, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Guushi ma ahan guul Afgooye keligeeda gaartay, waa guusha oo dhan waxaa isla gaareen reer Baydhabo iyo reer Afgooye. Guushaasina waa guul annaga oo dhan u wada sabannahay. Meeshaan ma ahan meel oo haddeer su-aalo laisku weydiiyo oo haddana markaas ka bacdi adiga iga badisay, aniga kaa badi, ma ahan. Annaga waxaanu ahayn aqoon kororsiya raadinaynay, maadaama guddiga sida fiican oo quruxda badan su-aalaha u soo diyaarin, way mahadsan yihiin iyo dulqaadka noo muujiyeen. Annagoo caawa si zaaid ah u buuqsaneen, 1001 jeerna cudurdaara ka bixinaynaa, fadlan halagana raali naqdaan leenahay. Sidoo kale waxaanu leenahay walaalahaynan guul wacan ayaanu leenahay, guushaasina mar walba idin socda ayaanu leenahay. Waan u hambaliyeynaynaa walaalahayna dhammaan. Inta waxaan ka salaamaynaa shacab weynihii kala socday Abuukar Jaajumo Official pageka Facebooka ama dhinaca YouTube-ka. Waxaanu leenahay shacabow, waad mahadsantihiin waqtiga qaaliga noo hurteen iyo sida dulqaadka badan aad muujiseen. Waxaanu leenahay sidoo kale subscribe iyo like iyo commentin ha ka iloobin pageka ayaanu leenahay. Sidoo kale waxaan si zaa'id ah 1001 jeer inta cudurdaar ugu celinaynaa guddigii soomanaa oo haddana waqti intuu noo soo huray buuqeena iyo waxyaabaha aan soo samaynayna aaw u dulqaateen. Waxaanu leenahay ma mudnidin in saas laidin galo, waayo qadar Allah dhacday. Waxaanu leenahay halanaga raali ahaado dhammaan dhigeena reer Afgooyin. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa idinka qaadan raaligelinta oo quruxda badan ee Baydhabo aad maqlaysiin say noo raaligeliyeen.
Sidoo kale anna waxaan intaa
Annagan waa idin raaligelinaynaa inta yaroo niigu caroona niigu idinku qaylinay. Anigana dadaal
Weliba khaladkii naga dhacay iyo weliba khaladkii naga dhacay xagga iyagana.
Waxaasoo dhanba ka raali ahaada idinkana waa idinka qaadanay.
Waxaa saaranteen.
Waana ku mahadsantihiin. Ramadaan kariim, kusoo dhawaada Abukar Jaajumo Official, Baydhabo Janay. Waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Halow Afgoye.
Hello, Abukar Jajumo Official.
Maasha Allah, caawa ee degmada Afgooye waxay aruursatay su-aashii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad way garan weyday, lixaad way qaadatay, saddexna way ka faa'iidaystay, 16 dhibcood ayay heshay. Semifinal ayay fadhisaa, cidda soo baxday u hanqaltaagaysaa labada dhiman. Bal sidee dareenkiina caawa uu yahay iyo idinkoo soo koobaayo, waqti ayaa nahayo, siduu yahay caawa dareenkiina? Idinkii Baydhabo iska hortimideen, haddana Southwest isku ah, dareenkiina siduu yahay caawa iyo diyaargarowgiin? Abwaanintiina waa idin joogana umalay caawada hees xafleed maa qaadi rabtiin?
Suru. Suru. Suru, suru.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo hoolkan aynu ku tartanno habeenada qaar markaasi inoo fududeeyey yani inaan kulanno. Mar labaad waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadkii markaa kasoo qayb galay dhanka ila joogo, Doctor Yuusuf, Doctor Maxamed iyo dhakhaatiir badan oo Ustaad Shariif iyo Ustaad Abduqaadir ay ka mid yihiin. Waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa team jooga Xamar oo Safiyi iyo Sucaali ay ka mid yihiin, asxaabteynii Turkiga iyo sidoo kale Denmark. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mirihiini waynu guranay, Ilaah ayaa nagu garab galay. Waa waxa waaye waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan usoo noqonaa guddiga tartan aqooneedka Abuukar Jaajumo Official oo caawa uu kusoo kordhay walaalkeena wasiirka. Waxaan leeyahay mar kale soo dhawow. Waan ku faraxsannahay, waan kugu soo dhaweynaynaa. Inkastoo caawa laba daraja aadna dhaafsiisay, haddana waan ku qanacsannahay. Qalad waa dhaca, waana qaadanay. Caawa diyaargarowgeena sidaynu horay u sheegnayba aad buu u sareeyey. Hamigeena wuxuu ahaa inaan guulaysano, saddex mid midooda inaan helno: inaan guulaysano, inaan guuldaraysano ama inaan barbara aan galno. Waan guulaysanay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan markaasi idinku boorina in dulqaad badan aad yeelataan. Roobaa noo da-ay, khadkaa naga go-ay, wax walbaan samaynayna anagana. Marka idinkana waa mahadsantihiin dulqaadka badan ee aad noo yeelateen.
Saciidow, Saciid.
Ha.
Waxaa ku weydiiyaa alaa dhakhtar ah wacdi lacala Baydhabo haddii kaa badila dhakhaatiirta inay ku qaadaan ma u wacad?
Dhakhaatiirtaas waxa waaye waxay ka soo jeedaan degmada tale Afgooye. Waxay diyaar u yihiin deegaankooda inay difaacaan oo waxa waaye hadeertaan ano magaalada sii maraya waxaan arkay dhalo weyn oo ay ka shidan tahay tartanka qaabka u baxay oo MP3 ka shidan, anaa banaxaybo.
Ay mala fiirida.
Dacwad waa dhaarsantiin miya?
Dhakhaatiirtii corona inay difaacday soo.
Inaad dhaansaneen suuqa anoo meel marayo waxaan arkay dhalo ay tartanka uu ka shidan yahay, sameecadda weyn codkayga uu yeeraya, anaa banaxaybo.
Ay.
Waa ku mahadsantii caaw diyaar garowgiin inaad semifinal inaa soo baxaysa inaa ogeedeen miya?
Maya, ma ogeyn, ma ogeyn. Waxa ilaaha noo qoray. Waxa waaye marka dareenkeena ma qiyaasi karno heerka uu taagan yahay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, ilaahana siiyey inaan guulaysano. Waan rajaynaynaa koobka sanadkan inaan qaadno oo Afgooye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi laba qofood kala sugoysiin inaa is aragtiin waaye, waa istumaysiin, waa isugaynaa.
Waa Xamar iyo UK.
UK iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Sweden. Afar qofood kala hadda naga soo maqan, laba inay kasoo baxdo waay.
Abuurjajumo.
Ha.
Beeroonka soo abuurni buundooyinka beri soo abuuraan kuwii hore beero ninka abuuranin.
Haye, kasii abuurada 26 ka darasiin bararaaya markii baxaan ambula baaley camalan aam oo kaweekeya mas gobayaasan heesableed waa.
Heesableedka gobaylaan, laakiin afurkan singitawiyaan diido, heesableedkan badan yahay.
Laakiin cawada waxaan sugeynay.
Lamadoo xaban suguwayne, lamadoo xaban rabninas nin gashaan.
Ay. Ay.
Lamadoo dhahaye.
Surow aan rabnaa, surow, surow.
Ayule moone nikiis waay.
Waryaalan maxaa ku hadlay?
Bal anigana dhankey waxaan soo dhaha ani uurkey ilimotiyoye ani mali aragaw oyowangaaye hobaala mageela wayahay waale Afgooyow ani arage male oyaye Hoba alamagela wayahayiwaale. Aradaydi Afgooy, Afgooy uurkey ka taale. Aradey Afgooy, Afgooy uurkey ka taale. Intii umur beer anshago iyo ma ijeytaana. Intii umur beer anshago iyo ma ijeytaana. Hoba alamagela wayahayiwaale.
Ya. Dowlana diyeysa doorbinay wataane. Draawa duurka loo diraa. Ya.
Afkaana dad ma gaaro, ma gaaro islaamayto. Abuukarajumo anale reer Afgooye waata.
Axsanta akhay, axsanta Afgooye. Waa idin hambalyayna, hambali ayaa idin leenahay. Afur wanaagsan, saxuur wanaagsan. Idinka saxuur wanaagsan oo kusii socotiine. Coronaviruska Allah naga dulqaada, aamin dhaha.
Si Xamar aan u imaano.
Dhammaanteeda Allah naga dulqaado.
Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, saxuur wanaagsan aa idin leenahay. Bye bye Afgooye.
Good night. Haween wanaagsan.
Haya ii karow aday kuu soo hobad.
Ma afur ma jiro.
Bye ma coming soon dadku sheege.
Coming soon.
Muku lahaanay.
Macnaa finaalka.
Miya?
Ha. Anoo soo afure umaana.
Habeen dambe ya. Habeen dambe umay. Habeen dambe maxaa masoomes? Ma furo rabtaa soo?
Maya, finaalka haweenka afurka bacdiyan soo geleynaa.
Maya. Haddii reer Yurub isku soo haraan.
Ha, reer Yurub, ha.
Haddii reer Yurub ay wada naqdaan, ha, laakiin haddii reer Afrika ay ku jiraan.
Laakiin ma u maleeya Baydhabo waxaa Afgoysay ku socoto.
Waxaan hadda wareegii semifinalka waay hadda final ma semifinal loo gudbaayo.
Semi-final,
Waxaa caawa u gudbay degmada Afgooye, 12 dhibcood ayuu ku gudbay. Habeendaba waxaa cayaaraya Muqdisho, Soomaaliya, Xamar Cadey iyo UK, waa 16. 16-ka bisha waaye. Waana habeen dambe waxaa cayaarayo UK oo ah Brussels maala.
iyo Maya.
Magaalada maxaa la?
Heshaada?
Magaalada maxaa?
UK. Ha, waxaa la waa hilmaamay
Bisraas albactar iyo Xamar Soomaali.
Bristol Allah.
Bristol UK iyo Soomaali Xamar Cadey. Habeen ku xigana waa Kismaayo Iyo Sweden.
iyo Sweden. Iyo Tabori.
Yatabori. Marka waanu sugaynaa barnaamijkan. Waxaa isku soo qaabeeyey anigoo Abukar Jaajumo. Waxaa caaway la daadihe isku say dabariday wasiir oo nagu casub iyo walaalkayga Iikar Jeylaani Cumar Sheeruuqaan Daalaama Dariishka Buur Amjad Khaan laman ku gelin.
Lama oo dhinteena way wadgelin.
Raam Jaram Fambaroj Alfaki ya.
Jooji.
Marka barnaamijkeena waxaa kaloo nala soo taabageliyey, Ilaahay mahadaha ka gaartee, shirkadda ama ururka BSco iyo Oo asagana walaalkeen lagu qaala.
Gymnasium training.
Iyo waxaa kaloo halkan hambalya qaas ugu diraynaa urur weynaha Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkan Sweden oo hogaamiye u yahay ama guddoomiye Habana halkan ka salaamaynaa iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed. Laakiin Maxamed Carab waa la dhahay mise Cadaani lagu Cadaani mu eka be.
Kuwan la adniidoona.
Macnaa ii kale idinkaas deriskiina naqda ii kareeyo.
Waa cadaadina.
Cadehey asmaqli wallahi hadda ay dhihi weydiin iska jira oo idin dhahay miya?
Sheekada oo maqashi maxaa naga be ilmo oo yarkoo magaciisa soo baxay ma mariid ilka cas maqasha.
Muriidilka cad macnaa abtigiisaa lagu sameeyey laaku seer cadaad waay miya?
Adiga adoo Allah ilka cas moo asigana muriidi Ilka cas.
Ilka cas. Ha, marka Ha, abti labas waxaa lagu dhalay cadaado waay marka.
anuga abtu eh. Cadaado, Camar markii la keenay.
Marka waxaa la dhahay abtigiis ninka oo gabadha siiyo marka uu ku sameeyey muriid.
Muriid ilka cas, ah.
Markaasa muriid ilka cas.
Waa yaabi.
Aloor muriid ilka cas haddin arki aloor ii kar iljeexaan sugaa canjeex male canjeex.
Xataa soon weligaa maqashi soonta Jaamac.
Soonta jaamaca. Fiir, waxaan idin sheegay afur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonta jaamaca idinku dhaafay. Bye bye.
Bye. Bye.
Isku duuban.
I love you. Anagoo isku duuban.